المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، culimmadeena sharafta badan ee karaamada badan ee aynu jecelnahay ee halkan maanta muctamarkan saddexaad aynu kaga furayno, guddoomiyaha golaha wakiilada, maayarkii magaalada oo isagu waxa weeye halkan ka baxo shaqo yeeshay, xildhibaanada, wasiirka diinta iyo waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil, haweenkeena sharafta badan, cuqaasha iyo garboodka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada oo ugu horeeya Cabdikariim Maxamed iyo Telesom oo runtii wax weyn halkan ka qabatay, salaadiintii waa lagu dambeysiyey oo ay ahayd nin walba meesha ugu xigta ayuu waxa weeye ugu hor xasuustaa ee halkaa fadhida oo Boqor Axmed iyo Garaad Kulmiye iyo Suldaan Naasir ay ka mid yihiin. Dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa iyo bahda saxaafadda salaanta islaamka mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaan halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa Ansaar Sunna Trust oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Jenaraal Jiir. Waxaa laga yaabaa janaalnimada uu ka hadlaye waxa weeye waa sida uu sheegay, dee waxa weeye xagga iyo East Africa ayuu ku joogaa iyo waxa weeye muftiga ballaaree culimada la socday. Anigoo ku hadlaya, garaadku wuxuu ku hadlaya afkii Kililka Shanaad ama Etoobiya, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilna kaga ah dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka iyo guntida iyo cid kasta oo waxa weeye jamhuuriyadda ku nool, hadday bari tahay ilaa galbeed, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada culimoy. Ilaahay baa idin jecel, dadkiina idin jecel. Waxa weeye wax weyn baad noo haysaan, qalbiga waxa weeye iyo qulubtaan idinku haynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan kaloo halkan maanta aan jecelahay in looga duceeyo golaha wakiilada cusub oo guddoomiyuhu hogaaminayo Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo xildhibaanada inta joogtay iyo inta maqanba, maadaama ay xil cusub ilaa maayarka iyo xildhibaanadii golayaasha deegaanku ay hadda waxa weeye muddo kula joogaan, in loo duceeyo, dalkana loo duceeyo. Culimmada soo dhowaadaanu leenahay. Waad ogtiin diinta islaamku waxa weeye waa diinta koowaad, waa waxa Ilaahay nagu barakeeyey, waa waxa waxa weeye aynu ku liibaanay, waa waxa waxa weeye aynu ku dhaqanno, waa waxa waxa weeye aynu ku dhimanayno, waa waxa waxa weeye aynu isku maqalno weeye. Marka waxaan leenahay culimada soo dhowaada, Ilaahay haynu barakeeyo. Meeshaa ka timaadeen marka mutamarku idiin dhammaado idinkoo nabad qaba Ilaahay ku nabad celiyo, nagu soo noqnoqdaanu leenahay. Garaadku Jigjigu idinku macsuumaya, anna Laascaanood baa idinku macsuumayaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa gabagaba weeyaan, intii la sheegay baan ku waafaqsanahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa halkaa wixii wacdi iyo waane iyo diin la sheegayo dadkii ku camal fala ee weeleeya ee u bedela camal Ilaahay inuu inaga dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hadiyad la isa siiyo waxa ugu qiimo badan ciddii wanaag iyo kelmad wanaagsan ku tidhaahda. Marka jazaahum Allahu khayran. Culamadii safarka dheer iyo meelo fog ka yimidna waxaan leeyahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan baan leeyahay. Dowladda Somaliland oo aan aad iyo aada ugu mashquulsanaayo, qofkii waajahayey la hadlayay hawshan dhiraandhirinayay aan ahaa, waxaan jecelahay man laa yashkuru innaasa laa yashkur illaah inaan u mahad celiyo oon idhaahdo baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, waanad sharafteen, hawshii waad noo dhimiseen, si wanaagsan baanad noola qabateen, jazaakum Allahu khayran wabaarak Allah fiikum. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye culammadu waxyaabaha ugu weyn ee farxad gelinaya maatinka ay noo yimaadeen saa quruxda badan baa uga soo qayb gasheen waxa weeyaan cilmiga iyo diinta iyo wacyiga ay wadaan inaynu gacanta midigneena ku qaadano. Yaa Yaxyaa khudil kitaaba biquwa. Dhallinyaradeennu inay noqdaan dhalinyaro qalbigoodana iimaan buuxiyey, caqligoodana cilmi buuxiyey, xubnahooda iyo jawaarixdoodana cibaadada u fudfudud, dacwada iyo diinta inay qaadaan iyo meel fog inay kala dhacaan u diyaara, xamaasad joogto ah iyo horjoogid diyaar ahna had iyo jeer inay ahaadaan, culammadooduna inay u ahaadaan Dadkii xakamayn lahaa ee qaban lahaa xamaasadda inay qabtaan. Markaa shirarkan oo kale waxyaabaha aadka qiimaha ule waxa weeye in labadaa la isku qabto, xamaasatu dhallinyarada iyo xikmatu shuyuukh in la isla helo, oo markaa ay noqoto itijaah. Somaliland calankeeda waxaa ku yaala kelimad laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuuna min qabli, nabigu sal afdalu ma qultuhu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Wasaxa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam inuu yihi: man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Kelimatu tawxiid waa kelimad qaali ah. Kelmadda markaa waxay u baahan tahay in laga xaqiijiyo u baahan tahay oona xujo yowma alqiyaamo Ilaahay inagu noqon, ama ha noqoto madaxdeenna, ha noqoto salaadiinteenna, ha noqoto tujaarteenna, ha noqoto culamadeenna. Ballan iyo cahdi han isla galno inaynu kelmadda xaqiijino, oo aynu kelmaddaas inay gasho muqtadayaadkeedu, inay meel walba inay gasho barlamaankeenna oy xubnaheena inala fadhiyaan, inay kelimatu tawxiid inay gasho, oo sharci dejinta ay noqoto kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah inay noqoto. Cahdi iyo ballan kitaab Ilahayna waad ugu dhaarateen, Ilaahay la qabto. Kelimatu tawxiid inay gasho. Laba iska aamusan sii saaxiibkaa bay noo baafisaa ma yeelsi waa inay fadhiiso fadhiiso. Caawa general haye ka war, generaalnimada ka war. Jazaaka Allah khayr. Kelmadda waxaan rabnaa inaynu gacanta midignaynu ku qaadano, aynu halkaa gacantaad ku qaadataan waxbarashadeena iyo manhajkeenna, waxbarashadeena inaynu gelinno falsafadda nolosheena aynu ku noolnahay inaynu gelinno. Kadibna fattaqu llaha ma statactum bayna taalla. Markaa Ilaahay markaynu yowma qiyaamo hor istaagno, war kelmaddii aad ka dhigateen shicaarkeed meel walba aad sudheen maxaad ka yeesheen markayna la yidhaahdo, inaan idhaahno Ilaahu taagtay tamartadu taasay ahayd, waxba maanu hakran, halkaasay taagiyo tamarina dhigtay. Marka intaana ha isku ogaano biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.
Sheekh xoogaa wuu waaliyo, waa baqay, laakiin intii soo gaabiyey.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, culimada inoo timi meel walba inooga yimi waa soo dhaweynayna, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka horaysiinayaa, aan jecelahay inaan ka horaysiiyo inaynu isxasuusino mar walba nicmada Ilaahayna siiyey ee aanaynu garanayn badankeena aanaynu garanayn, inaynu mar walba isxasuusino, aan jeclayn xasuusino. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahayna siiyey ma tirin karo. Nicmada weyn Ilaahayna siiyey waa iimaanka. Wax ka weyn oo Ilaahay bixiyo ka qiimo badan ma jiro. Taa way inoo banaystay, Ilaahay baa ku mahadsan. Wuxuu kaloo ina siiyey risiqa uu bixiyo kuwa ugu fiican, kuwa ugu fiican buu ina siiyey, waa ari iyo geel iyo lo, ari iyo geel iyo lo iyo kalluun. Waa risiqa ugu badan ee uu ina siiyey, uu ku mahadsan yahay. Ugu horey adduunka meesha doonto tag, horeelka doonto tag, laba wuxuu baa ugu qaalisan waxaad cunto waa hilib iyo kalluun. Meelo badan baa lagaa iibinaya bariiskana, hilibkii iyo kalluunkii innagaa ugu fara badan oo haysan. Ma tahay saas mise dhaweyn? Xoolaha inaga haysan, xataa kal badankeenu kalluunka maba cunaba. Ari iyo geel iyo lo iyo kalluun Ilaahayna weyna siiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay wuxuu ina siiyey waddamada waddanka ugu fiican buu ina siiyey. Hawada Toobka aad gashantay ama shaarka aad gashantay baa laga yaabaa guyo jilaalba inaad gashanaato. Ummaduhuna waxay kala beddelaan mid guya, mid jiilaala ayay kala beddelaan badankooda. Waa nicmo weyn ninkii garta, nicmo weyn weyn. Walaalayaal, waxaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay wuxuu mudan yahay inaynu ugu mahadnaqo. Waxaynu kaloo haysanaa maanta amniga caalamka ugu fiican, amniga ugu fiican caalamka ayaynu haysanaa. Dadka inoo yimaadaan markay suuqa dhex marayaan ee arkaan dahabkii iyo doolarkii halkaa iska yaalla, waan cid ilaalinayn, waan askari joogin, la joogin, waan qafas ku jirin, way la yaabaan. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi weeye. Walaalayaal, waxaasoo dhan Ilaahay ugu mahadnaqdo ayuu Ilaahay mudanyahay. Waqaliilu min cibaadi shakuur. Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi addoonteeda in yarbaa ku mahadaysa. Aynu isxasuusina tahay, ma haysanaa nicmada mise ma haysano? War ma haysanaa? War ma haysanaa? Quula alxamdulilah. Taas waa mid. Arrinta kale, culamada inuu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiina iyo kii waalidkiiba dhaafo. Culamada oo dhan, culamada inooga tamkiinaya ee muctamarka inoo keentay, aad bay u mahadsan yihiin. Intaynu garan weynay maanta ina tusay muctamaroo kale inaan kanoo kala qabsanay inagu, inkastoo muctamarkii tabliiq uu jiraa sanad walba, haddana muctamarkan oo kale weli maynu samaysan inagu, laakiin maanta iyagaana tusay. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkooda ha dhaafo. Aamiin dhaha. Waxaynu samayn doonaa insha Allah, waan soo jeedinayaa iminka layna tusiyey, ma samaysanaa inaguna sanad walba? War ma samaysanaa oo culimaa uga yeernaa caalamka? Ictiraafna waynu doonaynaa. Laba isma gasho, ictiraafna waan doonaya, albaabadana waan xidhanaya, Ilaahayna baryi maayo. Miya iskashaa intaas? Miya iskashaa? Muctamarka waxaynu doonaynaa inaynu inagu samayno sanad walba. Si aanu isku ogaana, si aanu isku ogaana maalinta Axadda haddii Ilaahay ka dhigo waynu yaro gudagelayna. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Jazaak Allahu khayran, aada u mahadsan yahay Sheekh Maxamed.